Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahintii galabnimo ee SRTV oo ay idinla socodsiin doono anoo Hooda Ismaaciila. Xafiiska isku xidhka mashruuca biyo xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ka badan 23.6 bilyan oo bir la ururiyey tan iyo markii la bilaabay dhismaha biyo xidheenka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska isku xidhka mashruuca biyo xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya ayaa lagu sheegay in ka qayb qaadashada bulshada dhismaha biyo xidheenka la kordhiyey sanad miisaaniyadeedkii dhammaaday. Waxaa la sheegay in bulshada laga ururiyey lacag dhan 1.7 bilyan oo bir, taasi oo la qorsheeyey laga ururiyo sanad miisaaniyadeedka. Waxqabadkani waxa uu 21% ka sarreeyaa sanadkii hore. Waxaa la sheegay in dhismaha biyo xidheenka ay si weyn uga qayb qaateen dowladda iyo shacabka, waxaana la filayaa in la daafuro bisha Maskaram. Wasiirka xafiiska maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa sheegay in dowladdu ayna wax dayna ka qaadanin Bangiga Qaranka kadib dib u habaynta. Waxaa maanta furmay shirka madasha ganacsiga gaarka loo leeyahay ee shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Bangiga Qaranka Itoobiya, Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-ado gaar loo leeyahay, siyaasiyiin maaliyadeed. Madashan ayaa la filayaa in ay ka wada hadlaan horumar waara, dhaqaale bulsho iyo xaaladaha ganacsiga. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay dowladdu wax dayn ah ka qaadan Bangiga Qaranka kadib dib u habaynta dhaqaalaha. Waxauna sheegay in 8.3 bilyan oo bir oo dollar sarifka lacagaha dibadda laga soo dhoofin. Gudoomiyaha Bangiga Qaranka ayaa sheegay dhankiisa in dib u habaynta dhaqaalaha guud laga gaaray natiijooyin wax ku ool ah maalmihii u hadhsanaa hirgelintiisa. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Itoobiya, Mudane Maamo, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay sanad miisaaniyadeedka 2017 ay heshay dakhli dhan 32.1 bilyan oo doolar, kaasoo kasoo xarooday dhammaan ilaha dakhliga, taasoo ay suurto gelisay xaaladaha dhaqaale ee wanaagsan ee ka dhalatay isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Shirka madasha gaarka loo leeyahay ee dhaqaalaha Itoobiya oo lagu qabtay si loo xaqiijiyo horumar waara horumarka dhaqaalaha iyo wax soo saarka ganacsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda, kuwa hay-adaha maaliyadeed iyo daneeyayaasha gaarka ah. Mudane Maama ayaa sheegay in dib u habaynta dhaqaalaha ee lagu dhaqaaqay ay horseeday kobac la taaban karo, kaasoo ay ka mid tahay hoosu dhigga sicir bararka, suuq geynta lacagaha dibadda sida xorta ah, suuqa lagu gooyo qiimaha, dhiirigelinta wax soo saarka gudaha, gaar ahaan meelaha aasaasiga. Sidoo kale waxa uu xusay in sanad miisaaniyadeedkii 2016 ee dalka uu helay 24.7 bilyan oo dollar, kaasoo dakhli qalaad sanadkan 2017 oo uu kordhay uuna gaadhayna 32.1 bilyan oo dollar, kaasi oo ku tilmaamay guul weyn oo ka dhalatay siyaasadaha dhaqaale ee la qaatay. Daawadayaal, intaa waxay noogu eeg baahintii galabnimo ee SRTV oo ay idinla socodsiinaya anoo Hooda Ismaaciila. Baahintan baahinta xigta intaynu ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.